Cusub ee la doortay oynu u ducaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo hawsha iyo mas'uuliyadda ay ummadda iyo qaranka u qabteen. Waa mas'uuliyad, waa xil, waa ammaano, way dhib badan tahay. Marka dibadda laga joogo sida loo malaynayo, marka gudaha la soo galo siday tahayna aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Marka iyaga waynu u ducaynayna Ilaahay u fudaydiyo mas'uuliyadda, Ilaahay ku asturo ummaddu waxay ka sugaysay ka filaysan, Ilaahay u yasiro, u fududeeyo. Golihii hore oon ka tirsanaa oo xilka wareejinayana iyagana jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaaliyo waxay soo qabteen, Ilaahayna meel wanaagsan ha geeyo. Rag qiimle oo dalka wax soo qabtay wey. Golahaa hore ee waqtigiisii hadda yacni xilka wareejinaya hal dhaliila ayay dadku isku wada raaceen ama la sheegaa inay lahaayeen, dood baase ka taagan. Xilku sidiisaba wuu iska hawl badan yahay, laakiin dhaliisha ugu badan ee la sheega waa inay muddo badan joogeen. Waa dhab, laakiin ma iyagaa sababteeda lahaa mise cid kalaa lahayd? Waxaan qabaa inaanay golahaasi sababteeda lahayn in 16 sano iyagu joogaan, laakiin xukuumadeennii kala dambeeyey iyo duruufaha inagu xeeran mar walba ayaa sababaya inay dib u dhacaan oo doorashadaasi dib u dhacdo. Iyagu shantii sano markay dhammaatay haddii doorashada la qaban lahaa, si ay maanta xilka wareejinayaan unbay wareejin lahayd, soo saama? Marka taana golaha aynu sagootiyeynaa kuma laha ceebe, waa duruufaha dalkeenna. Alxamdulilah, maantana laba doorasho oo dadku iyo dalkaba si weyn looga sugayey inay xukuumadda maanta joogtaa qabatay. Waa hambalyo iyo guul Somaliland u soo otay oo taariikhi ah. Waxaynanu rajaynaynaa in doorashooyinka waktigooda ay doorasho walba ku dhacdo ayaynu iyadana Ilaahay ka baryaya oo aynu doonaynaa insha Allah, aynu jecelnahayna. Golahaas howlo badan buu soo qabtay, golaha cusubna Ilahay idankii wax badan inuu qabtay inuu rajaynaynaa. Waxaan weliba u rajaynaynaa golaha cusubi inaanu dhaliisha golaha hore ee muddo badan bay joogeen la leeyahay inaanay dhicin aynu u rajaynaa si ay magacooda iyo sharaftooda u sii wanaagsanaato. Kelmadda halkaasaan ku dhaafi. Kelmadda labaad waxa weeye, munaasabaddu runtii qaali waxay ku sii tahay shirguddoon mucaaridku ku guulaystay baa dee halka fadhiya oo shacbigeenna iyo dadkeennuna marka tartanka uu jiro had iyo jeer mucaaridku inuu guulaystaa aada loo jecel yahay. Maaha taa macnaheedu in shacbigooda mucaarid yahay, ama maaha macnaheedu in muxaafidkiiyo mucaaridku ay ama col yihiin ama xumaanta ka dhaxaysa, ma aha. Laakiin markaad dhanka eegto duruufta siyaasadeed iyo ta dhaqan siyaasadeed baa sababaya oo haddii dowladdu dhinac keliya wada noqoto, shacbigu waxay dareemayaan baashu inay qiimo beelayso. Marka waa in check and balance yimaadaayo, hadday qola dhan haysata dhanka kale, saasay dadku jecel yihiin. Golahan wakiilada iminka la doortay shirgudoonkoodu, anigoo afkii shirgudoonkii hore ku hadlaya saaxiibkii Cabdiraxmaan halkan ka qoslayo, waynaga nasiib badan yihiin si haddaad eegto. Si haddaad eegtana waxaa laga yaabaa anaguna ka nasiib badnay. Berigaana qolada mucaaradka u celiya Kulmi ahayd baa shirgudoonka inay hesho isku dayday, way isku dayeen waana ku guulaysteen. Iminkana sidii si lamida unbay labadii xisbi mucaarad isku dayeen inay ku guulaystaan, way isku dayeen waana ku guulaysteen. Hambalyaanu leenahay runtii, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin annaga taayadii xadaafiir badan iyo dhibaato badan iyo dagaal badan iyo guurti gasha iyo bilo la isjiitay iyo sun baana la siiyey iyo in la aqbali waayey ayay wadatay. Laakiin tani daqiiqaday ku dhammaatay, bal hadda u fiirsado, daqiiqado ayay ku dhammaatay, daqiiqaday ku dhammaatay. Waa xaqiiqa xisbi xaakimku inuu jecel yahay inuu shirgudoonka helo, laakiin sideed ku helaysaa? De waana si xaraga loo badin oo aad guula ku hesha. Haddaad ku weydo waa inaad hambalyaysaa.